Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii John Abraham asigoo filimkiis tacbaan iska hada Diplomat, haddana dhankaasi caalamul islaami waa laga mamnuuc in laga daawado, sida rasmiga shaaca laga qaata. Diplomat haddii la gudagala maalmaha shaqada 1.5 karoor, 1.5 karoor u dhaafi la ayay. Saa darteed marka filimkan asiga dhanba 16.5 karoor ayuu marayaa muddo 5 maalmood ama 6 maalmood eh. Waxaa u hartay Arbaca u hartay iyo 5 maalmood waa Arbacay, waxaa u hartay iyo Khamiis. Dan kadib toddobaadkiisa kuwaa 19 karoor ka badan ma keeni doono. 9 karoor inte 19 karoor intuu la aadaa? Marka hal toddobaad kaliyu haystaa, wiiga dambe Sikandar soo baxayo. Saa darteed marka mashruuca maba dhaafi doono, filim guuldareysto iska noqon doonaa. Waa gudaha Hindiya xaalkiisa, laakiin dhankaas iyo caalamul islaamigu waa la diiday. Sababtan waxay tahay in Bakistan lagu soo rad xumeynaya contentii ku jirta noqon leed United Arab Emirates, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo Qatar. Kulli waxay dhaheen filimkan lagama daawanaya dalkeena. Sababtan waxay tahay Bakistan usoo gudbiyeen dacwo ay ka yihiin filimkan The Diplomat oo lagu surad xumeynayo dhankaas iyo Bakistan. Sidaan ka warqabno, John Abraham gabar dabcan oo gudaha Bakistan ku nool, asal ahaan Hindi, ee ninkeeda kasoo carareyso Bakistan lagu surad xumeynayo, hal gabar dhibaatada loo geysana waxaas looga hadlayo ayaa filimka barbaganda noocaasa ka buuxdiyay. Maxkamad Bakistaani oo ninkeeda gabadha xataa ninka ka xugminaysa oo dhehes dalkeeda lagu celinaa, waxaas barbagandada Bakistan waa ka dacwoodeen. Haddana caalamul islaamiya ka jawaabeen. Waxaa la marka lama aqbali karo sheekada filimkan. Sidaa darteed marka hadduu ahaan lahay filimada Tiger 3 oo kale, Kuwait iyo waa laga diiday, saan ka warqabna, Cumaan iyo Qatar. Xitaa filimkii Sky Force Akshay Kumar Imaaraadka waa laga diiday. Filimkii Hrithik Roshan sameeyey Fighter waa laga diiday. Baryahan waa soo jeestay marka caalamul islaami, Bakistan ay garab taagan yihiin. Middle Eastiga maamulkoodana waxay sheegeen marnaba inaysan aqbalin in Bakistan film lagu soo xumeeyo. Sidaa darteed directorka caanka Shivam Nair filimkiisa 14-kii bisha Maars soo baxay, ganacsigiis awalba soo iska tacbaan ahay, haddana commercially caalamul islaami waxba kama keenaya sida hadda muuqato. Gudaha Hindiilo ka shaqeyn doonaa haddii uu gadmaayo iyo haddii uu fashilmi doono, saaxiib yaal, sida hadda rasmiga ee lasoo daabacayo. Markaan waxaan soo qaadanaa Sikandar. Sikandar waa si rasmi ah xalan isku sheegnay inuu soo baxay Axad 30-ka bisha Maarso. Si rasmi hadda loogu dhawaaqay Nadiadwala Grandson posterkaas ayay soo bandhigeen. Salman Khan oo seeftiisa wato, "Releasing on 30 March" ayaa lagu soo qoray. Waxaa la daawanaa filimkan 30-ka bisha Maarso. Axad markii la daawado, Isniin, Talaado waxaa jira fasaxii weyne Ciidulfidriga. Saa darteed waxaa le 3 maalmood ayuu haystaa filimkan. Fasax weyne Ciidulfidriga Hindiya ku aadisteen waaye kalandar ee daawadayaasha qiimaha badan filimkan dabcan Hindiya ku soomaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Axad markuu soo baxo filimkan, Isniin working day waaye, kadib waxay noqon doontaa Talaado fasaxa weyn jir inuu ka faa'iideysan doono. Marka Axad oo weekendiga dhamaadkiisa ah, Isniin oo maalin shaq inuu isceliya laga rabo, iyo Talaadii Arbaco fasax ciida weyn uu jiro. Filimkan waxaa leeyahay marka 4 maalmood uu haystaa oo chance dahabi. Haddii contentiga click dhahdo, waxaa muuqataa le saaxiibada qiimo badan filimka inuu shaqeyn doono. Salman Khan wuxuu u baahan yahay soo kabasho deg deg ah, baryahana culeys badan odaga saara. Marka waxaa leeyahay marka tilaabadan iyo go-aankan ay qaateen waa safe bet waayo, ama dabcan isbadbaadin ee Salman Khan tiimkiisa ay qaateen. Haddii Jimco uu soo bixi lahayo kale, Jimco, Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, markaas waa ku dheertay ciidda. Marka intaas dherarka badan uu sugi lahaa filimkan, hadda waxaa la doortaba in uu soo baxo 30-ka bisha Maars hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii ninkii ahaay Jayam Ravi waa wareere, magacuu iska bedel, waa ka warqabnaa. Ravi Mohan uu la baxiyay. Hadda filim uu directorka Yogi Babu u dhiibay. Ninkan waa soo dhigtay marka Yogi Babu xataa wax ka raadshay. Uu leeyahay filimkan adiga iga noqo hogaamiye, anigana directoranka wax la tijaabina uu leeyahay si mar le igu kala kacdo. Sababta ninkaneet waxaa waa nasiib xumaa ku dhacday, meel u baxuu kasi waayay, xaaskiisii waa kala tageen, magacii waa iska bedel, bahash waa u kala kici laadahay. Hadda waxaa leeyahay marka filim wuxuu soo wadaa, saa ka warqabno, filimka Sivakarthikeyan la soo wado waa ka warqabnaa Parasakthi. Parasakthi wuxuu ka yahay laadar iyo filimka lagu magacaabo Karate Babu, labadaas sameynaa. Saasay tahayna director uu noqday filimkan sida uu sanadka hore shaaca ka qaaday September 2024. Filimkan wuxuu sheegay inuu maalgelinayo. Sidoo kaletana wuxuu sheegay wiilkiisa xitaa inuu filimkan uu kasoo muuqan doono, muuqaalo ka kooban uu ku leeyahay projectigan, laakiin hogaamiye waxaa ka Yogi Babu ka ah iyo wiilkiisa isla jilayaan mashruucan. Wuxuu sheegay hadda shaqadiisa inay gabagaba tahay, sanadkan gudihiisa la daawan doono sida uu leeyahay saaxiibayaal. Ravi, ninkii ah Jayam Ravi oo la baxay Ravi Mohan la baxay, waa wareer. Marka ninkan wuxuu la kulma ama wuxuu arko dabcan uu helo calafkiisu leeyahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firno Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra iyo Salman Khan, waxaa la sheegay IPL-ka cricketka inay si weyn u shidi doonaan. Waa Indian Premier League, waa horyaalka cricketka aad iyo aadka loo jecel yahay. Waa markii 18aad la qaban doono, bisha May ayuu bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan.
Sidoo kale tan waxaa leeyahay bisha May uu kasoo hormari doonaa. Salman Khan wuxuu rabaa inuu ku xayeysiisto filimkiisa Sikandar oo promotion ugu sameeyo. SRK Priyankan waxay kamid yihiin shakhsiyaadka Hindi ugu saameynta badan. Opening ceremony waxaa la sheegay in la qaban doono, sida hadda muuqato, 22-ka bisha Maars. Xafladda weyn la qabanaya maba dheerabe, waa 2 maalmood kadib le waaye. Sida hadda muuqato la bilaabi doono cricketka. Weliba waxaa le kulankooda waxaa lagu bilaaba Calcutta Knight Riders ama KKR iyo waxaa isku bixi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, Royal Challengers Bangalore kuwa lagu magacaabo. Calcutta Knight Ridersna waa kooxda Shah Rukh Khan iska leeyahay. Saa darteed marka waxaa le kulankan wuxuu noqon doonaa ciyaarta furitaanka ah oo weliba waxaa le Shah Rukh Khan iyo BC ay masraxa ka ciyaari doonaan. Salman Khan sidoo kale uu kula soo biri doono. Inay hal mar stageka soo wada galaan in kale lama ogolaa. Salman Khan ujeedo kale gooni uu leeyahay, wuxuu rabaa filimkiisa weyn ee Sikandar inuu xayeysiin ugu sameeyo, maadaama TVyada si waali looga daawado ciyaaraha cricketka IPL. Sidoo kale waxaa leeyahay shakhsiyaad kale oo caan ay kamid yihiin Vicky Kaushal, Sanjay Dutt, Arijit Singh, Shraddha Kapoor, Varun Dhawan ayagana goobta imaan doonaan stadiumka, wacdara ayay ka dhigi doonaan opening ceremony. Dhankaas waxaa lagu qabanaa garoonka caanka loo yaqaana Eden Gardens ama Darjiinka Aadanle iska dhacday, waa magaca lagu qurxiyo af Ingiriis leh. Calcutta ayuu ku yaalaa garoonka. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa SRK iyo dadka meesha imaan doonaan, BC iyo Salman Khan, jilayaasha kale Bollywoodka. Salune Sikandar ayuu ku xayiistanayaa, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa khiyaaray ciwaanada qeybka markii aan firino ninkii odaga ah caanka Raza Murad. Ninkan codaya u naqa annaga haddaan dabcan reer Muqdisho dadkii lafihii hore filimada daawan jireen codaya dhaha. Ninkan Raza Murad ayaa lagu dhegan yahay. Waxaa la arkay asigoo cabitaan cabayo xilli bisha Ramadaan ay tahay. Ninkan waa Muslim. Markaasaa baraha bulshada lagu galay, lagu weeraray. Oday coday waa soo hadlay. Raza Murad wuxuu dhawa: "Nimanyo, idinka waxaa ma hubsanaysiin miyaa? 74 jira ahay. Cimri oo aan qamri ku caabo ma joogi, cimri aan Ramadaan kaga tagana ma joogi." Laakiin wuxuu dhahay footagekan waxaa la duubay xilli filim aan u dabaaldegaynay oo filim shaqadiis ay socotaa la duubay. Waxaan, wuxuu dhahay, personal celebration ma anoo guri joogo ama xaflad ka qayb qaadanaya intaa iska buuxisha cabitaan dabaaldegaya ma ahan. Waxaan, wuxuu dhahay, waa filim xilli aan duubayo oo muuqaalkan la duubay, clipkan kadib viral noqda, baraha bulshada lasoo geliyay. Ee walaalayaal, wuxuu dhahay, leegu xadgudbin wax allaal wixii xumaan iyo aflagaada baraha bulshada lagu faafiyin. Wuxuu dhahay wax hadda cid aan u haysta marnin odaya ah, laakiin mar kale yaa la ii gafin uu ka dhawaajiyey. Muuqaalkan wuxuu sheegay dhankaasi Jataabuur Delhi soo jooga in laga duubay xilli uu filim duubay clipkaas, kadibna lasoo jaray oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa lagu soo qoray ninkan waayeelka ah oo shaybka ah, sidoo kaleetana Muslimka, bal fiiriya, bil Ramadaan alcohol cabaya, wuu baashaalaa. Marka wuxuu dhahay waa niman yahow, waa ligu xadgudbay. Wuxuu dhahay liga qabto odacadeyna. Wuxuu ka mid yahay lafii hore alla kama wuxuu filim soo jiray. Weliba wuxuu ka mid yahay raggii Bollywoodka soo kale kiciyay 70-aadkii, 80-aadkii. Laadar weyn uu ahaa, 40 sano, 50 sano ka badan uu ku jira, wax uusan jilin ma lahan. 90skan wuxuu ka mid ahay kuwa dabcan filimada si fiican kaga soo muuqan jira, laakiin 80skii, 70sku aad mashquul u ahay. Raza Murad qof aan soo arkin oo soo daawanina filimba shaqo kumale. Odaga marka wuxuu dhahay waa lagu tarax tago. Wuxuu dhahay waryaada haliga dhacu dhahay, sida uu sheegay. Saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ka dhiibto. Waa waxyaabaha trendingka sameynaan soo qaadanaynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaarey, ninkii ahaa Allu Arjun. What a line up uu haystaa ninkanet: Atlee, Trivikram, Sukumar iyo sidoo kale, Allah mustacaan, yuu ahaa nin kale u diiwaan gashnaa asigana. Afar director oo miisaanka culus ah ninkan Prashanth Neel u diiwaan gashan. Xitaa waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar asigana filmna u diyaariyey. Shantaas filim ayuu soo wadaa 6da sano ee soo socota sida lasoo daabacayo. Sanadka dambe waxay u badan tahay mashruuca si Atlee ay ku midoobeen in uu daawadayaasha qiimo badan usoo bixi doono. Kadib wuxuu gudageli doonaa filimku u diyaariyey saaxiibkiis Trivikram. Haddana wuxuu ku xujin doonaa, sida macquulka oo maangalka eh, Pushpa 3 ku xujin doonaa haddii ay suuro gasho. Then haddana Prashanth Neel filmna u diyaariyo sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa la xitaa Sandeep Reddy Vanga wadaxaajood kula jiro iyo sidoo kale Nelson Dilip Kumar. The next 7 years, 7da sano soo socoto, hadduu lixdaas director la shaqeeya ninkan, qalooco qalooco ma soo laaban doona bis waa markaaseeto star powerkiisii pan India starnimadiisa si saxda ah waxaa waa hawada sii geli doontaa. War niman yahow, runta sheega ujeedin line upkaas ma indhaha laga qabsan karaa? Atlee iyo Trivikram iyo Sukumar iyo Nelson Dilip Kumar iyo Prashanth Neel iyo Sandeep Reddy Vanga, lix director oo miisaanka culus oo nin kastaba ku siin kara waa markay ugu yartahay blockbuster. Xitaa producerada waa diyaarsan yihiin sida hadda muuqato. Haye, team Allu Arjun, maalmaha ma arkine, soo dhawaaday, commentiyadiina ka dhiibta. Wiilkan waxaa waaye waxa uu soo wada innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa wax kala kacsan oo waxaa waaye fantastic. Waa line upkaasaaba aniga iga gadanba. Kulle idinkana waa idinka gadayaan rajeynaya, I'm sure. Marka commentiyadiina ka dhiibtay. Waxaa waaye Allu Arjun ninkaan pan India starnimadiisa dhulkana dhacda ma rabo. Director wuxuu la soo shaqeyn rabaa kulli siin karaan film pan India guarantee ah oo blockbusterkiisana uu banaanka noqonaya. Saaxiibayaal, idinkaa idinku soo celiyay marka commentiyadiina ka dhiibtay. Allu Arjunna siduu u sameeyey Pushpa 1 iyo 2 na cirkuu gale. Haddana Atlee projectiga u diyaariyey.
Ayuu tartiibta isku qaboojin doonaa ninkan banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn aan soo qaadanan, akhyaare. Wixii kale soo kordhan waa isku imaan doona hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.